Meedadkiina Sacado, meedadkiina waa kuwaan, fiiriya, indhihiina ku fiirsada. Warakan TikTok.
Ku dhowaad 20-eeyo ruux oo ah labadii dhinac ee ku dagaalamay aagaga Maygaagta iyo sidoo kale deegaanka Jicboor ayaa la soo warinayaa inay ku nafwaayeen dagaal qaraar oo casarnimadii galabtay ka bilowday galbeedka gobolka Mudug, kaas oo soo gaaray habeennimadan caawa. Waxaana muuqaalada indhaxanuunka ee lasoo gudbinayo ay muujinayaan meydad baabuur laga daadinayo iyo kuwo taayeere lala dhacayo, iyada oo muuqaalada baraha bulshada xilligan qabsaday ay yihiin kuwo markaas soomaalinimada iyo sida oo kale markaas islaantinimada ka fog. Labada beelood ee goobahan ku dagaalamay waa beesha Leelkase iyo sidoo kale beesha Sacad ee Habargidir. Waxaana lasoo warinayaa in dhaawacu kor u dhaafayo ilaa 40-meeyo ruux. Dagaalkan ayaa ahaa mid qaraar oo socday muddo saacado ah, waxaana labada dhinac soo kala gaaray gurmadyo ciidan oo ka kala yimid magaalooyinka Bandiiradley iyo sidoo kale Goldogob, iyadoo xilligan lasoo warinayo in rasaastii ay istaagtay. Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee xaaladda deegaankan ka jirta galbeedka Mudug. Sidoo kale barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa waxaa danta u ah dadka halkaasi ku wada dagaalamaya iyo nabadda maamulada Puntland iyo Galmudug ka shaqeynayaan oo gacan saddexaad ay jebinayso, ahna maamulka Xamar ka jira oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya inaysan istaagin colaadda galbeedka Mudug ka taagan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-keena kusoo bira. Aad baad umahadsantiin. Aan idinla wadaagay sidee ayay wax uga jiraan. Horta aan faahfaahin guud iyo faham guud aan ka siiyo colaadan. Intii muddo 2 sano ahayd colaad ayaa waxay ka taagan tahay galbeedka Mudug. Deegaanka Jicboor waxaa hadda fariisin uu u yahay ciidamada beesha Leelkase, halka deegaanka Saxqurunna beesha Sacad uu u yahay mataqaanaaye fariisin. Beelaha halkaas oo muddo nabad ku wada noolaa, colaad ayaa muddadaas 2da sano ah ka dhex taagan. Diriirtuna deegaan ahaan deegaanadan Saaxqurun iyo Jicboor waxay ku yaalaan galbeedka Mudug. Dad fara badan ayaa isaga dhintay, colaad soo laalaabatay oo lagu riiqmay ayaa ka dhacday. Labada dhinac anigu waan la fariistay, waan dhegaystay, waxa isku hayaan haba yaraatee ma ay jirto. Waa sagaara biyo ma cabto iyo waa cabtaa. Su-aalihii aan hor dhigay waxaa ka mid ah: war ma diin baad isku haysaanoo aragti diimeed ayaad ku dagaalamaysaa? War goobahan ma shidaal baa ku jiro oo shidaal baad isku haysataan oo dhulkan shidaal baa ku jiro? War ma aragti siyaasadeed baa jirto oo aad ku dagaalamaysaan oo ah nin walba inuu dan siyaasadeed uu gaaro, mise istaraatiijiyad dagaal oo siyaasad ku dhisan, hadda sida nimankaas maamulka Hargeysa iyo SSC Khaatumo oo kale? Ma Sacad baa wuxuu sheeganayaa ama maamulka Galmudug baa dhul Puntland sheeganaya, mise Puntland baa dhul Galmudug sheeganaysa? Wax jawaaba way u waayeen su-aalihii aan hordhigay, ilaa markii dambe ay igu soo gabagabeeyeen: meeshaan waxaa ii daaqa geela, meeshaan waxaa ii daaqa hasha, bes halkan baraag baa iga qodnaan jirtay, halkan baraag baa iga qodnaan jirtay. Intaas wax kale oo ay isku hayaan oo ay ku dhimanayaan oo ay mataqaanaa dadkaas ku dagaalamayaan haba yaraatee ma jirto. Colaadaas nabad ma laga shaqeey. Maamulada Puntland iyo Galmudug waa ka shaqeeya. Weli wasiiraa lasoo diray Puntland iyo Galmudug, goobihii bay tageen, ciidamadii baa la kala qaaday. Ilaan dab baa siinka lagu shubayo. Dee mas-uuliyiintu markay soo tagaan labada dhinacba waxay xiriir la leeyihiin federaalka Soomaaliya. Labada dhinacba waxaa shaqaysanaya labada xildhibaanood ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya baa dabku shubaya, kuwa Sacad iyo kuwa Leelkasaba. Salaadu meeshay ka xirmila'dahayna waa Xamar weeye. Nin mooyaane oo qori loo orday marka $500 loo dhibo, banqaadkiisa loo qaado, kan kalena loo qaado, maxay isku dili waayeen? Puntland iyo Galmudug si kasta waa yeeleen, midig maa mareen, bidix waa mareen, xal waa ka waayeen. Odayaashii Leelkase iyo Sacad waxaa la yidhi: meyd maxaa ugu dambeeya kan la sii sugo? Maalintii ugu dambeysay Leelkasana nin Sacad ah, nin Sacda oo mataqaanaayey dhanka Leelkase ka soo habaabay bay qabteen oo si qurux badan ugu wareejiyeen. Sacadna nin Leelkase ayoo Mataqaana isna u galay bay iyaguna soo wareejiyeen. Gaalkacyaa lagula kala wareegay. Waa dadka halkaas macnay nabadayntoodu ay gaarsiiyeen Puntland iyo Galmudug. Waxaa la kala qaatay lacago xeer jabin ah oo ganaaxyo ah oo ku dhacay Sacdii Leelkasi. Sacadna lacag ganaax oo ku dhacay bay bixiyeen, Leelkasna lacagtii ugu dambeeyay bixiyeen, $30,000 bay ahaayeen. Waa heerka ay gaarsiisan tahay sida Puntland iyo Galmudug ay uga shaqaynayaan in mataqaanaa nabad lagu wada noolaado oo aysan ka daalin, oo isimada labada reerood ay ka shaqeynayaan, oo culimmada ay ka shaqeynayaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Xasan ba Xamar baa lacag laga soo siinaya, laba mooryaan oo jifiyahaas kasoo kala jeeda waa loo qaadayaa bes. Kuma yaqaanta nin mooryaan oo qori haysta ma maamuli kartid. Dadka la isgelinaya halkaasaa marka dagaal ka dhacaya, hadhowna meydkii dhaawac la kala gura. Maxaa loola dilay in nabadda mataqaanaa ay gaareen Puntland ay Galmudug la jabiyo? Okay, maxaan qodobkayga ku caddaynaya inay wax ka jiraan oo aan cidna iska masabidanayn? Ilaah baa idin ku dhaarshay, xukuumadda madaxweyne Farmaajo joogtay Villa Soomaaliya. Waa haddii Villa Soomaaliya aysan colaadan raalli ka ahayn oo iyadu aysan dab ku shubayn oo aysan iyagu ka shaqaynayn Xasan iyo kooxdiisu, oo xildhibaanada Sacadii Leelkase ee Xamar jooga aysan dadkan isku dirayn, hal maalinna xataa ma iman xildhibaan Sacad oo federaalka ka imaaday iyo mid Leelkase oo federaalka ka imaaday, ma tegin meesha. Waayo iyagaa mas-uul ka ah, waa cidda meesha ku dagaalamaysa. Isteedyada wax dhibaato ah, xildhibaanada isteedyada iyo wasiirada isteedyada iyo madaxweyne Qoorqoor iyo Deni, wax dhibaato ayo ay dadkaas ka mataqaana, wax dadaal ay dadkaas ka hagarabeen ma jirto. Odayaasha labada reer wax dadaal ay ka hagarabeen ma jirto. Kor baa bahasha laga maamulaya. Kor baa maalintaan caddeeyena maantay ma ahayne, maalmihii dagaaladu dhacayeen bay ahayd. Waan qiimeeyey meeshaan nimankaasaa ku jira. Maxaan ku caddaynayaa qodobkayga? Waxaan ku caddaynayaa xukuumaddii Farmaajo joogtay Villa Soomaaliya iyada ayay ka go'daa colaadaha maamul goboleedyada dariska ah ee federaalka Soomaaliya ka wada tirsan, maleeshiyaadkooda reer miyiga ah inay isdaayaan ama inay isdagaalaan. Iyadaa dab ku shishibi karta, iyadaa joojin karta. Madaxweyne Farmaajo xilliguu joogay waa laga raystay colaadaha gobolka Mudug ka dhici jiray iyo Galguduudba. Waxaan xasuustaa 2019 beesha Sure ee Salebaan Cabdalle ee Tawfiiq degan iyo niman Sacdo baa dagaalamay. Colaadoodii ciidan qeybta 21aad madaxweyne Farmaajo soo diray oo Allah u naxariista Jenaraal Qoojo Dagaale uu hogaaminay, taliyihii qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka, iyo guddoomiye hore ee gobolka Mudug Maxamuud Yaasiin Tume. Labadoodii mar dambaa qarax lagu dilay markii ra-iisul wasaare Rooble uu imaanaya Gaalkacyo baa qarax lagu dilay. Okay, waxaa lagu joojiyey isbuuc gudaheed. Waxaa kasii horreeyey oo hawshaan qabtay madaxweyne Farmaajo ciidan isku dhafa oo gobolka uu sameeyey 2017kii markii la doortay. Nabadaa lagu wada noolaa, wax dhibaato ah ma jirin. Puntland iyo Galmudug leedaysma hayba, maxay isku hayaan? Colaadihii federaalku abaabuli jiray oo Xasan markuu xilka mataqaanaaye joogay waa abaabuli jiray, madaxweyne Farmaajo damiyey. Caddayn waxaydan ku ah siyaasad iyagoo isku hayaan Puntland iyo Farmaajo ayaa xataa guddoomiyaha gobolka Mudug, Allah u naxariista Dabakariic, oo isna qarax lagu dilay markii dambe, ayaa dowladda federaalka eedeeyay dadaaladii ay waday xilligaas Puntland kasoo jeedaan ay ka waday galbeedka Mudug, koonfurta gobolka Mudug. Ma lagu badbaaday? Haa, 5 sano, muddo 10 sano koonfur mataqaana kamaysan dhicin xabadi. Sure Salebaan Cabdullah Tawfiiq Puntland degan iyo nimankaas cad colaadi ma dhex marin, wax colaada dhex martay ma jirto. Yaa ka shaqeeyey? Madaxweyne Farmaajo. Dowladdii xukuumaddii Villa Soomaaliya madaxda ka ahayd baa ka shaqeynaysa inaysa colaadahaas beelaha soo laaban. Gobollo badan oo Soomaaliya bay ka shaqeeyeen. Galguduudii sidaasoo kale ahayd, way istaajiyeen. Ilaa iyo mataqaana shabeellooyinkii Abgaal laftigooda iyo Xawaalo way istaajisay dowladda federal. Ciidamo isku dhafa.